Qof walba oo madhabtaas ku sugan, Imaam Xambali wuxuu ku leeyahay galad sheegasho. Sheekh Cabdulqaadir aa laga reeba markaas. Sheekh Cabdulqaadir kuma jiro dadka Imaam Axmed Ibn Xambali uu galad sheegahay, liannahu madhabtiisiyo oo macnaa sii naaqustay ayuu soo kordhiyey sheekha. Madaahib waxaa jirtaa oo macnaa taariikhda islaamka ku jirto, laakiin sheekooda markuu geeriyooday kadib cid wadda la waayo. Daawuud Daa'i oo kale waa madhab jirto, laakiin sheikha bacda wafaatihi cid hor isii waddaa la waayey. Marka sheikha Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, sheekayna Ashawas Dheer asagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: Allahuma arxam sheekhana Muciidiina Nuur lmubiini, allahuma arxam sheekhana Muciidiina Nuur وجيلي المشتهر وذكره في أرض السين. اللهم ارحم شيخنا محيي النور المبين. Sheekhayna Sheekh Qubays Dheer wuxuu leeyahay: huwa sheikha aan ammaanayo oo qasiidada Allahuma arxam ku socoto, Ajayliyi sheekhi oo macnaa beledkii Jayl lahay loo nisbeeye waayo, mashhuurkina ahaa, sheekhulmashhuur Shaylilah ayaa la yidhahdaa sheekha. Wa dikruhu, sheikha magaciisa, fii arlisiin ayuu yaala buu yidhi sheekh. Nin taariikhdaas leh waa taariikhda islaamka wuxuu ku leeyahay macnaa xusitaan wanaagsan. Karaamaadkiisa sheekha waxaa ka mid ahaa markuu dersiga aqrihaayo 500 qof ayaa dersigiisa xaadiri jirta Sheekh Cabdiqaadir. Shantaas boqolna microphone la-aan, midka isku soo dhow iyo midka ka dheerba waxay u maqli jireen isku halay u maqli jireen sheekha. Karaamaadkiisa ay ka mid ahayd. Dersigaas ayaa wuxuu noo sheegay asnaftigiisaba qudubnimadan inuu dersigu ka gaaray, qudubnimadan in dersigu uu ku gaaray. Darastu lcilma xataa sirtu qudban waniltu sacda min mawla lmawaali. Ikhwat alkiraam, sheekhayna Sheekh Cabdullaahi Alqudbi wuxuu leeyahay: laa muriida ascadu min muriidi alqaadiri. Muriid oo muriidka qaadiri ah, muriid oo ka macnaa ka dhuroweyd badan muriidka qaadiri maba jirta uu leeyahay Sheekh Cabdullahi Qudbi. Laa muriida ascadu min muriidi alqaadiri madada wacismata minka Cabdalqaadir. La muriida ascadu min muriidi alqaadiri madada wacismata minka Cabdalqaadir. Muriid ka dhurowid badan Sheekh Cabdiqaadir muriidkiisii maba jirto, liannahu dariiqada ay waxay ku dhisan tahayba bilkitaabi wa sunnati ay ku dhisan tahay. Haddiiba dariiqada ay ku dhisan tahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga, dhuruwid meel kale laga raadiyahay ayaan jirinba. Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga wixii laga waayo dhuruwid ma laga raadihayo. Sheekha Sheekh Cabdiqaadirna waa hadlay, wuxuu yidhi: in lam yakun muriidii jayidun fa ana jayid. Muriidkayga silkigayga waddadeydii ku taagan hadduu mid jayid aan ahayn oo aan wanaagsanin, qofka uu ku dayhooyo ana ee Sheekh Cabdiqaadir anaa wanaagsan uu yiri sheekh. Taas waxay ka dhigan tahay qof walbo dariiqadan ku sugan in atbaac oo xaq ee Sheekh Cabdiqaadir atbaacdiisa inuu noqdo si uu u galo macnaa xaydaanka In lam yakun muriidii jayidun fa ana jayidun, waa markii laga helo alamru bilmacruuf wanahyu can lmunkar. Ikhwati alkiraam, sheekha laga sheekeyhaayo waa Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Tacriifna waa ka dhan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa siiyey nuurkan, Ilaahay ayaa la doontay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa annaga waxaan ugu mahadceynaa in Ilaahay naga dhigay muriidiintiisii. Muriidnimada oo Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani muriidkiisa la naqahayo, mid meel dhow taashoo la iska soo qaadahayo, xilligaad doonteedana aada qolka ku xariisayso, markaad doonteeda banaanka lasoo baxaysa ma aha. Calaa usluubin wa ta'diibin wa tartiibin ayaa muriid lagu noqahaa. Haddii intaas lagaa waayo, muriid Sheekh Cabdulqaadir ma noqon karto. Saalik waxaad noqahay markaad dhamaystirto shuruudada. Haddii kale muddacaad tahay, qof sheegahayo dariiqada waa iska sheegan kartaa, ama raacitaanka dhabta ah sheekh usluubtiisa qaad. Sheekh wuxuu ahaay noqo, sheekha wuxuu macnaa oo sameey jiri sameey. Insha Allah muriidnimada oo Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani Ilaahay ayaan ka baryaynaa horta muriid khaalis inuu naga dhigo. Sheekhayna Sheekh Uweys Dheere, intii oo arladan Soomaali dariiqada Qaadiriya Sheekh Aweys Dheere ka hor laba sheekhaa keentayaale: Sheekh Muumin Buduurul Awliya Waliyullaahi Duljalaali Mancala ayaa awal keenay. 600 sano kadib Sheekh Cabdiraxmaan Zaylac sheekhiisa Sheekh Ismaaciil Almaqdashiyaa keenay. Haddana tii iyadoo oo macnaa liliicayso Uways aladii abaana alqaadiriya ah imaaday. Markaas arladii dhan waxay noqotay Sheekh Cabdulqaadir Shiilila ay noqotay. Shiiqa waxaa la sheegay arlada markuu imahay Sheekh Uways, markuu imahay arlada, khusuusan Xamar, in munkar faaxish ah inuu ka jiri oo mashaa'iqdii markaas ay joogtay qaybna ay daliilsatay in meeshii munkarku bato in laga haajiro. Sheekh Abibakar Mixdaar iyo oo Warshiikh u guuray iyo Sheekh Axmed Haaje Mahdi u guuray dhinacan Ceelish xaggeeda. Sheekheen Sheekh Cabdiraxmaan Asuufin wuxuu yidhi: "Ana ma ka dhex baxaayo," yidhi, "haddaan ka dhex baxo in munkarku uu zaa'idan ka cabsaa," yidhi. "Saas daraaddeed aan waa joogaha," uu yidhi, ilaa iyo faatixiga uu ka imaahayo. Faatixiga la sugaayo marka yaa waay? Sheekh Uways ayuu ahay ninkii la sugaayo oo munkarkaas dhan biyadii Ilaahay ku zuulihayo. Sheekh Cabdiqaadir ayuu ahay, Sheekh Uways Dheer ayuu ahay. Sheekh Cabdiraxmaan Asuufi waxaa la sheegay in mar walba xertiisi uu sheekay jiray munkarkan Sheekh Aweysa uu imaahayo. Sheekii xertiis haddaad aragtaan "Rabbuna Allahu duljalaali, Rabbuna Allahu dulkamaali" ku digrihaayaan, ninkaas Sheekh Uways waaye, isla markii halisoo cararo yiri. Laakiin shardi waxaa ah albaabka masaajidka Arbac Rukun hadduu dhinaca koonfureed ka soo galo as waayo, dhinaca waqooyi hadduu kasoo galo asa maaha, dhinaca koonfur hadduu kasoo galo, uu yidhi, geedka hoostiisa xadar uu ku joojiyo, qofkii aan sugayn waayo yidhi. Yowm min alayaam Sidii Shaawas Dheera imaaday markaas: "Rabbuna Allahu duljalaali, Rabbuna Allahu dulkamaali." Sheekha soo ku digriyahay. Albaabkii markuu kusoo galay Sheekh Cabdiraxmaan Suufi waa loo tagay, waxaa la yidhi: "Shiiqii ada noo sheegaysa waa imaaday, wuxuu taagan yahay geedkii hoostiisa." As waayo sheekhi aan sugayna waayo. Intuu imaanin ka hor Sheekh Cabdiraxmaan Suufi waa tawasulay oo wuxuu ku tawasulay bimajiihi Sheekh Uwas Dheer ayuu ku tawasulay bikasri diini min Yaasin Wadii kufrin wa iflaasin warshud qaadata naas uu yidhi. Naaska midkii hanuuniyahay hogaamiyahood Ilaahay soo hanuuni noo keen oo munkarkan zuuli lahay. Ilaahay subxaana wa tacaala Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ducadiis Ilaahay waa aqbalay. Sidii Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani dariiqadiisii ninkii ay ku rarneed arlu Soomaali dhan ifyahay ayaa imaaday. Kadib maxaa dhacay marka? Sheekha in oo qudub yahay waxaa lagu ogaahaa intii magac laheed dhammaan hoostiisay imaada, ijaazay ka qaateen dhammaantooda, kii ahkaran aqriyahay, kii kale oo macnaa ahlu qalwaad ahay, dhammaan intii nooleed iska daayay, intii dhimatay ayuu ijaaza siiyey, qubuurooda ku siiyey. Sheekh Cabdiraxmaan Zayla ka mid ahay dadka qabriga lagu siiyey. Sheekh Abi Bakr Mixdaari wuxuu yidhi, sheekhayle oo Sheekh Qaasim Albaraabiya asigoo oo hadda wuxuu yidhi: laqad akhadat jamaahiirun wasaadaatun banaadiirun ladayhi laa asaafiirun ijaazata qudbi ahlillahi ka qaateen uu yidhi. Laqad akhadat jamaahiirun wasaadaatun banaadiirun ladayhi laa asaafiirun ijaazata qudbi ahlillah. Laqad xaqiiqa ahe akhadat jamaahiirun, macnaa jumhuur la jamci, jamaahiir, masjid, masaajid, qowl, aqwaal, aqaawiil lagu sii jamci waaye. Waxaa waaye siiqatulmuntaha aljumuuci lahay waaye. Jamaahiir waa siiqatulmuntaha aljumuuc waaye. Jamaahiirta oo shiiqa ijaazada ka qaadatay oo saadaadkii ahlu Banaadir ahaayeenna ka mid ah, Sheekh Cabdiraxmaan Suufiya ka mid ahay, mashaayikhda markaas joogtayaa ka mid ahay, ladayhi Sheekh Uweys hortiisay ku qaateen. Asaafiir hataa ma aha oo risaalo warqad in lagu dhigo ijaazada qaata la dhahay maheen, bilmubaashara ay ku qaateen ijaazada qudbi ahlillahi ay qaateen. Insha Allah sheekha bidikrihi tanziilu raxma, dadki Ilaahay u dhahay uu ka mid yahay. Cinda dikri saalixiina tanziilu raxma. Waxaa shaki aan ku jirin xadaradan tan ah in Ilaahay raxmadiisa ay kusoo degayso, lianno dad aan ka sheekeyhayno hum qowmun laa yashqaa jaliisuhum waa yihiin, waa dad saacad leh qofkii la fadhiisto aan dhuldorsahaynin. Insha Allah ikhwati alkiraam, mashaayikh badan iyo maadixin badan ayaa iga dambayso, saas daraaddeeda asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.